Dhalinyarada aqoon-yahanka waxgaradka gobolka Togdheer Osaka kulan warbaahineed ku qabtay gudaha iskuulka farsamada gacanta ee magaalada Burco ayaa xukuumadda Somaliland oo garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inay joojiyaan dhismaha iskuulka farsamada gacanta ee magaalada Burco oo dhismihiisa loo wareejinayo magaalada Hargeysa. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Mudane madaxweyne, markii aad gobolada bariga ka tagtay ee aad Hargeysa tagtay, aad halleeyo maraysay, waxaa lagu yidhi ku soo dhowow dalkaagii, adigoo ka tegey isla gobolada bari. Gobolada bari miyaanay dalka ka mid ahayn, mise waxaa hirgashay aragtidii ahayd in waddankuba uu yahay gobolada bari iyo Hargeysa iyo inta ku xeeran? Dadka ku ololeynaya rabay in dugsigan la raro oo laleeyahay Hargeysa laga dhisaya, fogaanshaha ku tilmaamayay Burco, waxaan leeyahay Burco, Laasacaanood iyo Cerigaaba inta laga yimaado, ay dhalinyaradu ka yimaadaan baanu Camuud tagnaa oon Hargeysa tagnaa, intaaba waxbarashaanu haybinaa. Maxaa diidaya ardayga Hargeysa ka imanaya iyo ka Boorama ka imanaya inay Burco yimaadaan? Dalku miyaanu isku mid ahayn, mise ammaan daraa looga baqaya?
Maxay heday maanta waxaa dhalinyaradaa soo kicisay in aanu marxaladda taagan ee gobolka kusoo fool yeelata ama marba dhaqdhaqaaqa jira aan maxay heday ka hadalo, marxaladaas oo ah iskuulkan aan dhex taaganahay, iskuulkii farsamada gacanta ee gobolka Togdheer, iskuulkan oo taariikh badan gobolka Togdheer ku leh iyo wadanka Somalilandba, munaafacaadkiisina ay Togdheer kaliya aanay munaafacadsan, Somaliland dhan ay munaafacadsatay, dadkii kasoo baxayna ay yihiin dadka maanta Somaliland harsato ama soo jeedinta badan ama saameynta badan ku leh. Gaar ahaan reer Togdheer maanta doonahay waxaanu ka hadlaynaa ama aan baaq u diraynaa dowladda Somaliland ugu horeeyay Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay wax kasta oo ay Somaliland yimaada 90% waxaanu u tirinaa in uu tagaan caasimadda. Annaguna ka dhalinyar ahaan waxaan ka duulaynaa, aanu ka hadlaynaa xumaan kale iyo dhibaato kale iskuma imanin in aanu Burco helo xaqi ay lahayd, maadaama waxyaabo badan oo Burco ay lahayd oo hore ay saa ku tageen, iminkana waxaanu leenahay ha la helo. Waxaan kaloo la hadlayaa dadka reer Togdheer, qurba joog iyo qaran joogba, dhalinyarada, aqoonyahanka, madaxda. Waxaa jira madax fara badan oo kasoo baxday iskuulkan ku nool wadanka, qaarna ay ku maqan yihiin dibadiisa. Waxaan leenahay inay ugu soo horeeyaan maaha dadkii iskuulkan ka baxay ama ah dadkii u horeeyey ee maxay ahayday tacliinta ka qaatay ee maantana ugu adeegaya wadanka, inay iyaga kusoo jeestaan maaha gobolkii ay kasoo baxeen iyo iskuulkii ay kasoo baxeen.
Ay ka keeneen garan mayno. Madaxweynaha Somaliland laftiisu wuxuu khudbaduu ka jeedinayey xafiiska madaxtooyada, isagoo shir la qaatay qolada EU-da, wuxuu sheegay in priority-ga la siinayo dugsigan. Dee garan mayno warkaa inamada ma garanaysaa ee xukuumadda ka tirsan, dee ma garanaysaa meel ay ka keeneen. Marka mainka ugu weyn iyo hawsha ugu weyn waxaa la doonayay in dugsigan laga qabto sida qorshuhu ahaa. Wax isbedelay iyo meesha isbedelku ka yimi annaga weli nooma cadda. Waxayse u muuqataa in si deegaamaysan oo ma garanaysaa ee reeraysan oo shaarkii dowladda la xidhanayo la doonaya in iskuulka mashruuciisii la duwo. Taasina waxay hoos u dhimaysaa wax wada lahaanshihii gobolada Jamhuuriyadda Somaliland.
Mashruucan hay-adda GIZ ee iskuulka Jarmalka ee Burco, runaantii mashruucaas oo ay kheyradhaanta nagu soo gaadhayso in gobolkii laga leexiyey oo loo wado in Hargeysa laga dhiso. Annagu Hargeysa waxba odhan mayno, waa caasimad, balse waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda iyo ciddii hawshaa ku jirta, cid kasta oo doonaysa inay barnaamijka leexisana waxaanu leenahay ka waantooba.
Gobolka Togdheer waxaa ka muuqda baylah badan baa ka muuqata. Iyadoo baylah badani ka muuqato oo aanu iska aamusnayn baa iskuulkan Jarmalka hawshiisu timi oo u baahan dibu habayn keliyaata la yidhaahdo iskuul imika bayskiisi la aasaasaya Hargeysa laga dhisaya. Hay-addu noo garatay inaanu ka gobolka Togdheer ahaan mashruucaasi annagana gobolka laga fuliyo. Waxaanu soo jeedinaynaa inaan dee sidiisi laga duwin.
Telefishinka Badda Cas, magaalada Burco.